Wadamada reer Yurub magaalooyin trapela ayaan xal oo dhan laga seexan. Maanta oo ay maalin shaqa ay tahay, boqolaal qof ayaa weli sii wada banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan faragelinta Israa'iil ay ku samaysay inta badan maraakiibtii raashinka adeega u siday dadka reer Falastiin ee doonayay in ay jebiyaan xasaarka Israa'iil ay dusha ka saartay dadka reer Falastiin. Magaalooyinka trapelka ee sida weyn aan xal oo dhan looga seexan ee reer Yurub waxaa kamid ah magaalooyinka Berlin, magaalada Naples, magaalada Rome, magaalada Barcelona, magaalada Madrid iyo sidoo kale magaalada London ee xarunta dalka Britain. Magaalooyinkan oo ku kala yaala wadamada Jarmalka, Ingiriiska, dalalka Isbania iyo Talyaaniga ayaa waxaa la sheegay in ay sidoo kalena ay kusoo biirtay maalintii xaloo dhan aan laga seexan magaalada Brussels ee xarunta Midooda Yurubna u ah, sidoo kalena dalka Belgium magaala madaxda u ah, sida ay sheegayaan ururo kala duwan oo ururka uu ka mid yahay the Union Syndical Dbase USB, ururka loo yaqaano ee shaqaalaha ugu weyn ee dalka Talyaaniga ayaa dalka oo dhan sheegay inay xidhayaan. Sidoo kalena ururka dhaqdhaqaaqa ee loo yaqaano Brussels ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay kala gooyeen isku socodka doomaha, isku socodka andhaho treenada, kadib ayagoo u hilinaya doonyaha iyo dadka saaran. Dhaqdhaqaaqayaasha the Global Sumud Flotilla oo iyagu gebi ahaanba hadlay ayaa sheegay uguna yeedhay dadka reer Yurub oo dhan, saaxiibadooda iyo xoogaga jamaahiirta ee gudaha jooga in ay sii wadaan halganka, sii wada ilaa iyo inta ugu dambaysa rasaasta, islamarkaana sii ambaqaada oo aad usii xoojiya, korna usii qaada, ayay yidhahdeen, dhammaanba muwaadinimada iyo dadnimada. Waxaana doonaysaa in bini aadanka oo dhan loogu turo tan laguna badbaadiyo, ayay yidhahdeen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee dunida ayaa ku baaqay in la taageero dhaqdhaqaaqa loo yaqaano markaasi Flotilla. Waxaana ka mid a ururka ugu weyn ee dalka Britain, ninkii hogaamiyaha u ahaa jiray ee hadeertana talada xisbiga talada haya, Jeremy Corbyn, isagoo ilaa xalay dhowr qoraal soo saaray ayuu dalbaday. Sidoo kalena xildhibaanada dalka Faransiiska ayaa ku baaqay in la sameeyo banaanbaxyo aada u xoogan, dunida oo dhanna laga saaro xasaar. Qaar ka mid a xildhibaanada dalka Faransiiska oo shir jaraa'id qabtay, kana mid a xisbiga dalka ka taliya iyo xubno kale ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan lasugu yimaado, ayay yidhaahdeen, banaanbaxyo waaweyn magaalada Paris iyo xarunta waddankaasi. Waxayna dowladda madaxweyne Emmanuel Macron ay ugu yeedheen inuu sida ugu dhaqsaha badan uu u saaro cunaqabatayno deg dega. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa dalbaday in la istaaro, islamarkaana la howlgeliyo ciidamada cirka waddanka France inay isku diyaariyaan tallaabo kasta oo qadhaadhaa karaysa oo lagaga hortago Ruushka, oo ay ku jirto in lasoo daadi karo diyaaradaha dalka Russia, diyaaradihiisa Miraajka iyo kuwa kale ee loo yaqaano Rafale, oo ah labada diyaaradood ee ay ku dhaadato dowladda Faransiiska. Ayaa labadaba la sheegay in awaamiir dheeraada uu siiyey oo markii ugu horreysay ka baxsan awaamiirtii loo yaqaanay iyo tallaabooyinka feejignaanta, loona bedelay tallaabooyinka ficilka ama confrontationka, in laga hortago oo yacni laga hortago. Markii horena waxay ahayd tallaabooyinka loo yaqaano vigilant, oo ah keliya inay feejignaan dheeraada ama heegan ku jiraan. Waxaana loo bedelay markaasi marxaladda labaad ayaa loo dalacsiiyey, oo ah iska horimaad, inay u diyaar garoobaan ama in ay markaasi ay caabin sameeyaan. Sidaasi waxa uu sheegay intii uu ku guda jiray shirka jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Copenhagen ee xarunta waddanka Danishka. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay in aad ogaataan in la joogo waqti aad iyo aad u qadhaadh. Sidaa daraaddeedna waxaanu doonaynaa in aanu sameyno ka hortag aad u xoogan. Ka hortageennu waa inuu noqdo," ayuu yidhi, "mid aan inagu qaadin dagaal toosa, laakiinse waa in aan gebi ahaanba aan ididhaahdaa yaa meesha laga saarin inaad tallaabo ciidan u isticmaashaan marka ay Ruushku ay xadgudub kusoo sameeyaan haweenka wadamada qaramada Yurub." Sidaa daraaddeedna Faransiiska ayaa u muuqday inuu hadeerta tuurta ku ritay mas-uuliyadda ilaalinta qaramada Yurub, xilli Maraykanka uu kasii siibanayo mas-uuliyadda intaas leeg. Sida isagoo wargeyska loo yaqaano Allgemeine ee kasoo baxa magaalada Frankfurt, ee Allgemeine loo yaqaano Zeitung, ayuu waraysi gaara markii dambe siiyey. Isla markaana waraysiga ayaa lagu weydiiyey bal inuu fasiro waxa uu ka wado in diyaaradaha dalka Ruushka ay ka hortagaan diyaaradihiisa uu carabaabay. Dabeedna waxa uu yidhi: "Iyadoo aan eegayno," ayuu yidhi, "istaraatiijiyadda dhinaca, waxaan kuu sheegi karaa in aysan tani ahayn midaan meesha ka saari karo, waayo waa istaraatiijiyad," ayuu yidhi. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey inay tani la mid tahay macnaheedu inuu doonayo in wadamada reer Yurub ay dagaal toosa ay la galaan Ruushka. Dabeedna si toosa ayuu wuxuu yidhi: "Taa lafteeda meesha kama saari karo." Wuxuuna sheegay in kastooysan dowladdu iyadoo aysan dalba doonin reenka hubka iyo sidoo kale in rasaasta laisku isticmaalo, laakiin waxa uu yidhi waa wax iska cad in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin asagu u janjeero dhankaas iyo weliba waxa uu yidhi marka ay noqoto dhibaatooyinka. Dhinaca kalena wararka aan dib kugu celiyo, dhaqdhaqaaqa Flotilla ayaa hadeerta tabinaya in ay sii wadi doonaan halgankooda, waxayna sheegeen inay sugayaan shixnadaha labaad iyo weliba waveka labaad, oo ay sheegeen in ay markan aysan joogsan doonin. Mar kale ayay meesha ka saareen in aysan ku gaba doonin tan. "Waanu soo noqonanaa," Ayay yidhahdeen kuwii la xidhxidhay annagoo inta ka badan. Kuwii kale ee markaasi soo socday waxay yidhahdeen waan soo soconnaa, ayay yidhahdeen. Isla markaana waxay sheegeen inaysan haba yaraatee marnaba joojin doonin halganka ay ku doonayaan in ay wax kaga bedelaan dhaqdhaqaaqoodu wax kaga bedelo nidaamka Israa'iil ee gumaystiga ah, iyagoo sheegay inaysan in yarna ha ahaatee aysan sugaynin. Sidoo kalena waxay sheegeen in qaar ka mid a maraakiibtoodu in ay gebi ahaanba ay ka baxsadeen ama ay ka badbaadeen Israa'iil, ay muujinayso tallaabooyin wax ku oola, ayay yidhahdeen, oo ay kusii wadi doonaan halgankooda. Islamarkaana waxa ay sheegeen in ay qeybo ka mid a maraakiibtoodu ay noqon doonaan kuwii ugu ballaadhnaa ee taariikhda dhiga. Taariikh ayay ku tilmaameen inay arrintan oo dhan wada qormayso. Haddaanu guulaysano iyo haddaana guulaysan, mar walba guulaysan, waayo waxaanu samaynay iskudayga bini'aadanka, waxaanu diidnay inaanu nasanno, waxaanu go'aansanay inaanaa seexan sidaysan u seexan dadka reer Falastiin, sida loo dhibo ee loo miro habeen iyo maalinna dhibaatada joogtada loogu geysto. Sidaa daraaddeed ayaanu doonaynaa in aanu mar kale u caddeeno dhaqdhaqaaqa iyagu in uu yahay mid nabadeed, laakiinse mid halganeed. Waxayna sheegeen inay weli aysan go'aansan haba yaraatay inay ka noqdaan tan. Wadamada qaarkood ayaa weli waxaa loogu baaqayaa inay si aada u xoogan iyaguna ay u laba jibaaraan taageeradooda. Dhowr wadan ayaa ka mid ah wadamadaas sida aadka u ba'an markaasi muwaadiniintooda looga dalbanayo in ay kusoo biiraan, gaar ahaana kuwa is-abaabulay. Waxaa ka mid ah Talyaaniga, Faransiiska, dalalka Isbaaniya, wadamada ay ka mid ka tahay Belgium, Ingiriiska iyo Ireland. Madaxweynaha Ireland ayaa ku celiyey in ay dowladda dalkaasi nidaamka Israa'iil ee Netanyahu ay xadgudub ku samaysay sharciga caalamiga, islamarkaana dad xasaanad leh oo xildhibaanaa ay go'aansatay inay kala soo degto gawaadh, kala soo degto diyaaradaha. Sidaa daraaddeedna waxay ka digtay in aysan haba yaraatee aysan ka gabangaabsan doonin, ka noqon doonin, islamarkaana aysan ahaa doonin, ay yidhahdeen, mid aan haba yaraatee laga soo gamban oo in yarna laga soo guda dhicin. Tusaale ahaan, dowladda Ireland waxay sheegtay haddii sida uga saa badan ugula sugsan loo soo dayi waayo, in yarna ka gabamiino inaanu Israa'iil aan tallaabo kasta oo qadhaadh aanu ka qaadno, in yarna xitaa kasoo gabamiino. Tallaabooyinka weli kuma aysan darin inay yihiin kuwo military, laakiin kuwa diblomaasiyadeed 100% waxay ballan qaadaysaa Ireland inay qaadi doonto. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga iyo wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga ayaa isku dayay inay shacabka dejiyaan, waxayna tobanaan jeer sheegayaan inaan dadkooda xadgudub lagu sameyn karin, laakiinse dadka ayaa diiday. Ardayda jaamacadaha oo dhan ayaa isku soo baxay, isla markaana ku tilmaamay inuusan u hadhin wax xadguduba, maadaama doonyahoodii biyaha caalamiga marayay iyo kuwii biyaha Falastiin kusii jeeday iyo gargaarkii, raashinkii, cuntooyinkii, dharkii iyo maacuntii ay wadeen oo dhan ay la wareegeen ciidamo, ay yidhaahdeen, gebi ahaanba ka dhintay, ay yidhahdeen, yuhuunta bini'aadanimada. Sidaa daraaddeedna ay dowladda xukuumadda haweeneyda loo yaqaano Giorgia Meloni ay iscasisho oo ay fashilantay, islamarkaana ay jagada banayso oo dadka dadkii difaaci lahaa ha loo doone ay dayso, ay yidhahdeen. Waa tribeelka wararka.